Qabiilaturon isu tagnaa inan tiraayon qabiilaturon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku tartamaya maanta barnaamijkan tartan aqooneedka labada iskuul ee kale ah Banaadir Zone iyo iskuulka kale ee Dharkinley. Labada arday ee kala matalaysa iskuulaadkaasna waxay ku sugan yihiin stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, iyagoo diyaar u ah inay tartanka ka qayb qaataan. Waan uga mahad celinaynaa ilaalinta wakhtiga iyo xeerarka barnaamijka. Waan soo dhoweynaynaa labada iskuul, ardayda matalaysa iyo maamuladoodaba, sida ay u aqbaleen codsiyadeennii ahaa in wakhtiga iyo nidaamka la ilaaliyo. Hadduu Alla idmo, saacadda soo socota halkan ayay ku tartami doonaan labada iskuul. Waxaan rajaynaynaa tartanku in si wanaagsan uu inoogu socon doono. Waxaan u mahad celinaya dhammaanteenba maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijka, islamarkaana bixin doona abaalmarino qaali ah oo ay heli doonaan iskuulaadka kaalimaha horegala. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha soo diyaarisay, mas-uuliyad gaarana iska saartay sidii loo ilaalin lahaa su'aalahaasi iyo su'aalo u qalma ardayda tartankan ka qayb galaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibada guddiga ee gacan siinaya ee barnaamijka la daadiinaya ee maalmihii aanu soo dhaafnay bisha Ramadaanna igula sugnaa stuudiyaha. Hadduu Alla idmana ilaa barnaamijku ka dhammaan doonana halkan baaqi kusii ahaan doona oo ka qayb qaadan doona barnaamijka waa Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi. Waan idin soo dhaweynaya. Waxaan siinayaa kelmaddiisii hordhaca ahayd ee barnaamijka Ustaad Bare.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mr Cabdullah, waad mahadsan tahay. Waa tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal Studios ayaan hadda ku sugannahay. Si toos ah hawada ayaan insha Allah ugu jirnaa oo aada nooga daawanaysaan. Waa 12-ka Ramadaan 1438-dii hijiriyada, 7-dii bishii lixaad 2017-da. Waxaa halkan ku ballansan maanta oo halkan fooda isdari doona, haddii Ilaah yihahdo, waxay kala helaanba labada dugsi ee Dharkeynley iyo Banaadir Zone. Insha Allahu waxaan filayaa tartanku sidii caadada ahaydba inuu ku bilaaban doono jawi wanaagsan. Su-aalihii la weydiin jiray baa la weydiin doonaa insha Allahu biidn illahi alkariim. Inta awoodeenna ana waan dhexdhexaadin doonaa. Dugsiyaduna tacliimaad horena way qabeen, deganaanshihii su-aasha sidii looga jawaabayey, ilaalinta xeerarkii qaar badan ay soo fuliyeen. Weliba maanta waxaan arkaa weliba Banaadir Zone gabdhaha badan, fadhiga gabdhaha badan. Marka aad iyo aad bay labada dugsiba umahadsan yihiin sida ay usoo dhooreen waktiga iyo sida ay nidaamka usoo fuliyeen iyo sida ay shuruudihii dhammaa usoo buuxiyeen. Hadda iyo wixii ka dambeeya insha Allahu barnaamijkan gudageli doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Ustaad Maxamed.
Labada iskuul ee Dharkeyley iyo Banaadir Zone, marka ugu horeysa soo dhawaada. Meeshaanin maanta waxaa u timaadeen inaad ku soo bandhigtaan heerka aqooneed ee aada xambaarsan tihiin, taasoo dabcan ka tarjumaysa juhdigii faraha badnaa ee waalidiintiini iyo macalimiintiini ay idin soo gelsheen inaad meeshan kusoo bandhigtaan. Kolley tartan waa iska tartan, haddii la tartami qolo unbaa guuleysanayso, qolaa laga guuleysanayaa. Guushana run ahaantii waa nasiib, mararka qaar Ilaahay kuwa calfaayo. Soo dhawaada ayaa idin dhihi lahay.
Aad bay umahadsan Ustaad Bare, Ustaad Maxamed. Soo dhawaada mar kale. Waan u mahad celinaa ardayda labada iskuul. Waxaa si gaara, sida Barre uu sheegaba, sida tartamadii hore ka duwanba sameeyey iskuulka Banaadir Zone oo gabdhuhu aad bay u yaraayeen intaan arkaynay oo wiilasha ayaa badnaa. Waxaan isleeyahay maantana gabdhihii ayaa badan iskuulkaasi Banaadir Zone. Waxaa loo socdaana waxay tahay wiilasha iyo gabdhuhu xuquuq siman Oo dhinaca waxbarashada ay leeyihiin, sidaa daraaddeed inay helaan fursad iyana ay ku soo bandhigi karaan aqoontooda, oo aan loo arkin gabdhuhu inaanay xoog badan ama aqoon badan aysan ku kordhin karin marka ay timaado tartamada qaar, oo aan wiilasha sidaasi loo aaminin gaarka ah, oo ay tahay in labada dhinacba la aamino. Ujeeddada ugu weyn ee tartanka ayaa sidaas ahayd, innaguna aan shuruudaheenna ugu darnay tartanka in gabdhuhu ay ugu yaraan laba gabdhood ay qayb ka noqdaan. Waxaan markaan aadaynaa dhinacii qorituurka. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed inuu inoo sameeyo.
Waayahay, markaana labadii iskuul min hal arday ha u soo istaaga si qorituurka ugu qaado.
Haye, min hal arday soo istaaga.
Dabcan laba nambar ayaa meeshaan aan ku qornay 100, Nambarka 100 iyo nambarka 200.
Banaadir Zone hal arday, Dharkenleyna hal arday.
Ciddii 100 hesha ama iskuulkii 100 hela ayaan su'aalaha tartan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay insha Allah.
Hadduu Ilaahay
100 Dharkenley. Banaadir Zone, okay. Waayo, iskuulka Banaadir Zone ayaa nambarkii koowaad ee 100 helay. Sidaa darteed isku asigaan ku bilaabi doonaa su'aalaha tartanka. Banaadir Zone ayaa lagu bilaabaya.
Waayahay, tartanka waxaa lagu bilaabi doonaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone oo helay nasiibka qorituurkii la sameeyey. Hase yeeshee intaana su'aalaha gelin, qadar dhextaala ayaan aadi doonaa. Waayahay, soo noqod wanaagsan. Su'aalihii ayaan gudagelaynaa. Tartamayaasha waxaan ka rajaynaynaa inay nidaamka ilaali doonaan inta barnaamijka uu socdo hadduu aan leedmo. Labada iskuul min shan su'aal ayaan weydiin doonaa iskuul kasta. Su'aasha tooska iskuulka la weydiiyo laba dhibcood ayuu ku heli doonaa haddii ay ka jawaabaan, dhibic ayaa lagu heli doonaa. Haddii su'aalaha 10-ka su'aala ay labada iskuulba isla dhaafi waayaan, hadduu aan leedmo, waxaanu gudbin doonaa su'aalo dheeraad ah in aanu ku darno insha Allah si aan u kala reebno. Tartamayaasha Banaadir Zone ayaan ku hormaraynaa oo nasiib u yeeshay su'aalaha in lagu bilaabo. Su'aasha koowaad idinka ayaa iskale, dhegiina furo. Waa su'aal diini ah. Su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii weynaa ee Beder waxa uu dhacay sanadkii ba afaraad ee hijriyada, ta sanadkii koowaad ee hijriyada, ja sanadkii labaad ee hijriyada. Mar labaad, dagaalkii weynaa ee Beder waxa uu dhacay ba sanadkii afaraad ee hijriyada, ta sanadkii koowaad ee hijriyada, ja sanadkii labaad ee hijriyada. Marka ugu dambeysa, dagaalkii weynaa ee Beder waxa uu dhacay ba sanadkii afaraad ee hijriyada, ta sanadkii koowaad ee hijriyada, ja sanadkii labaad ee hijriyada. Hal daqiiqa ayaad haysataan, jawaabta ayaan idinka filayna insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Banaadir Zone ayaan u yeerayaa jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Ismaaciil Axmed Muuse, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose. Magacu waa Ismaaciil Axmed Muuse, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno biidnillah waxay noqon doontaa xarafka ja oo ah sanadka labaad ee hijriyada.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Bismillah, Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka lagu bilaabay, Banaadir Zone baan lagu bilaabay. Waxay ahayd dagaalkii weynaa ee Beder waxa uu dhacay sanadkii ba afraad ee hijiriyada, koowaad ee hijiriyada, labaad ee hijiriyada. Su-aasha dugsiga Banaadir Zone jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone oo su-aasha koowaad ee la weydiiyey dhinacooda haleelay. Tartamayaasha Dharkinley ayaa su-aashan xigta iska leh. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii Uxud waxa uu dhacay ba sanadkii koowaad ee hijriyada, ta sanadkii saddexaad ee hijriyada, ja sanadkii lixaad ee hijriyada. Mar labaad, dagaalkii Uxud waxa uu dhacay sanadkii ba koowaad ee hijriyada, ta sanadkii saddexaad ee hijriyada, ja sanadkii lixaad ee hijriyada. Marka ugu dambeysa, dagaalkii Uxud waxa uu dhacay ba sanadkii koowaad ee hijriyada, sanadkii saddexaad ee hijriyada oo ta ah, iyo ja oo ah sanadkii lixaad ee hijriyada. Haddaba jawaabtoo saxa ayaan idinkaga fadhinaa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Axmed Cabdulle oona tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Dharkinley. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa xarafka ta oo ah sanadkii saddexaad ee hijiriyada.
Aad baad u mahadsantaha. Haddii ay sax tahay, haddii kale.
Su-aasha Cabdullaahi labaad ee guud ahaan tartanka iyo tii koowaad ee Dharkeynley la weydiiyey bay ahayd. Waxay u dhacaysay dagaalkii Uxud waxa uu dhacay sanadkii ba koowaad ee hijiriyada, ta saddexaad ee hijiriyada, ja lixaad ee hijiriyada. Jawaabta dugsiga Dharkeynley sax ah.
Waayahay, labadii iskuulba waa mahadsan yihiin. Labadii su-aal ee la weydiiyey waa ay ka wada jawaabeen oo iskuul kasta su-aashii koowaad sidaas ayuu ku gartay. Su-aalaha kale ayaan gudagelaynaa. Waa su-aasha saddexaad ee tartanka, waa suugaan, gaar ahaan naxwaha afka Soomaaliga. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: magacu ama magaca saddex wax buu leeyahay oo lagu gartaa, ama saddex waxyaabood oo lagu gartaa ayuu leeyahay. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaa waxyaabood. Mar kalean ku celinayaa: magacu ama magaca saddex wax buu leeyahay oo lagu gartaa. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaa waxyaabood. Mar saddexaad, magacu waxa uu leeyahay saddex waxyaabood ama saddex wax buu leeyahay oo lagu gartaa. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaa waxyaalood. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone.
Bismillaah, magacu waa Xamdi Axmed Cabdi, waxaan u tartamayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waa qodob, jinsi iyo tiro.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashaas Banaadir Zone la weydiiyey oo ahayd tii saddexaad ee tartanka, dhinacoodana tii labaad ahayd, dugsiga Banaadir Zone su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya Banaadir Zone. Su-aasha afaraad waxaa iskale tartamayaasha Dharkinley. Waa isla su-aal tii hore la mid ah ama la socota. Su-aashu waxay udhacaysaa sida tan: waa suugaan naxwo afka Soomaaliga ah. Magaca qodobka leh saddex jaad ayuu u kala baxaa. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaa jaad ama saddexdaa nuuc. Magaca qodobka leh saddex jaad ayuu u kala baxaa. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaa jaad ama saddexdaa nuuc. Marka ugu dambeysa, magaca qodobka leh saddex jaad ayuu u kala baxaa. Haddaba waxaad sheegtaan saddexdaasi jaad. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo ah Cabdiraxmaan Siciid Cismaan una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Dharkeynley, jawaab celinta iskoolka Dharkeynley ee su-aashan waxay noqon doontaa insha Allah waa lab iyo dhadig iyo qodobada raaca labka iyo dhadiga sida ta iyo ka.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, su-aasha Dharkeynley la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone.
Bismillaah, magacu waa Xamdi Axmed Cabdi, waxaan u tartamayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa magaca qodob quman leh, magacaan qodob quman lahayn ama qodob laabe iyo tiro.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashaasi su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd dhinaca Dharkeynley. Su-aashii la weydiiyey ee labaad Dharkeynley way soo hareer martay oo ma ay garan jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Banaadir Zone si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Banaadir Zone su-aasha oo naxwaha afka Soomaaliga ahayd jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Waayahay, su-aalihii ayaan weli ku guda jirnaa. Su-aalo kale ayaa inoo soo socda, markase qadar dhextaala ayaan aadaynaa.
Waayahay, su-aalihii kale ayaan sii gudagelaynaa. Min laba su-aal ayaan weydiinay, waxaa inoo dhiman su-aalo kale oo lix su-aal ah, oo min saddex su-aal ayaa u hartay labada iskuul. Su-aasha soo socota waa physics. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 30,000 oo juul muddo dhan 5 daqiiqo. Mar labaad ayaan idinku celinayaa: xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 30 daqiiqo. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa: xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 30,000 oo juul muddo dhan 5 daqiiqo. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone, jawaabta.
Bismillaah, magaca Caashe Axmed Maxamed oo ka socota Banaadir Zone. Su-aashaas jawaabteeda hadaa ka warcelina, insha Allah waxay noqon doontaa 100 watt ama 100 joule per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiyo.
Su-aasha physicska ahayd oo ahayd tii shanaad iyo tii saddexaad ee dhinaca dugsiga Banaadir Zone, jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waxaan u malaynaya Ustaad Bare malaha ookiyaalihii aragga iyo kii kale isaga kaa soo dartaba maanta. Marka su-aashaas dib ugu laabo jawaabteeda.
Wallah midda kale ishiisa ku dhacday. Ilan su-aalaha waa isku jaango-an yihiin.
100 watt ama 100 joule.
Waa sax, waa sax waaye, waa tahay.
Waayahay, Ustaad Bare.
Aan ku noqono. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad, waxay ahayd physics. Waxay u dhacaysay: xisaabi awoodda motor sameeya hawl ah 30,000 oo juul muddo dhan 5 daqiiqo. Su-aasha dugsiga Banaadir Zone jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Isku dheeli tiraan wax inaan ku jiro. Ishaa ku dhacday bini aadam.
Raalli ahaada, labadii jawaabood baa meelaha qaar isu dhowaa. Marka waa 100 watt
Ilan su-aalaha isku dheeli tiran ishiyaa midda kale ku dhacday macnaha.
ayaa isu dheelitiraa. Marka meelaha Marka jawaabuhuna hoos bay isaga jireen. Marka raalli ahaada, waa 100 watt Banaadir Zone su-aasha.
Aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aasha lixaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley, iyana waa su-aal fiisikis ah. Dharkinley, su-aashu waxay u dhexaysaa sida tan: xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 72,000 oo juul muddo dhan 6 daqiiqo. Mar labaad, xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 72,000 oo juul muddo dhan 6 daqiiqo. Mar saddexaad, xisaabi awoodda matoor sameeya howl ah 72,000 oo juul muddo dhan 6 daqiiqo. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqo bar ayaadna haysataan.
Abbaara aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley.
Bismillaah, anigoo magacayga Bashiir Maxamed Cabdulle una tartamayo dugsiga Dharkenley. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa awoodda waa 200 oo watt ama 200 joule per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii lixaad ee tartanka ay ahayd waxaa la weydiiyey Dharkeynley, waxay ahayd inuu codamidii saddexaad bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Dharkeynley jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo aamin, saddex su-aal ayaan labada iskuulba weydiinay, iyadoo oo ay saddexdii su-aal bay noo soo dhammaadeen. Min laba su-aal ayaa u dhiman. Ustaad Maxamed ayaan siinayaa, balse natiijada ama dhibcaha ay kala haystaan hordhaca inoogu soo gudbiyo.
Cabdullaahi, waa runtaa, ilaa iyo hadda labadii iskuul waxaan weydiinay min saddex su-aal. Iskuulka Banaadir Zone saddexdii su-aal ee la weydiiyey waa uu wada gartay, halka hal su-aal oo soo hareer matay iskuulka Dharkeeley uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Banaadir Zone hadda waxa uu haystaa dhibco gaaraya 7 dhibcood. Iskuulka Dharkeeley isna saddexdii su-aal ee la weydiiyey hal ayuu ka gartay, hal ayuu ka garan waayey, cafwan, laba su-aal ayuu ka gartay. Sidaa darteed wax su-aal ah oo soo hareer mato Banaadir Zone dabcan maba jirinba. Waxa uu haystaa dhibco gaaraya 4 dhibcood. Marka ciyaartu waxay maraysaa hadda 7 iyo 4.
Iyo 4. Ustaad Cabdullahi, dugsiga Banaadir Zone.
Weli waxaa moodaa laakiin
Dugsiga Banaadir Zone su-aashii shanaad ee haddaa ay ka jawaab inay physics ahayd ayaan ka uga cudur daaraynaa oo saxda ah iyadoo aan ku sheegnay qaladka, marka ka raalli ahaadeen.
Laakiin wax meesha saddexda qof loo soo fadhiisiyeyba xikmadaa ku jirta, sooma barow? Insaanku maqaldamo Ilaahay wa. Midda kale waxaa keenaan isleeyahay su-aalaha waa isku jaan go-an yihiin. Iskuulkan haddii mawduuca wax laga weydiiyo, nafs almawduuc in iskuulka wax laga weydiiyo.
Aadna waxaad Ustaad Maxamedow, maantana waxaad malaysaa aad warqadaha maa la tashiiraya, ma aqaane.
Fartayna maanta waxaa moodaa inay Miya?
Farta u soo yeer.
Maantana hoostaa la iska soo gelgeliyey jawaabaha iyo su-aalaha maanta.
Adiga adigana okiyaalihiaa tilmaamta malaha ma gashan.
Waan wataa, mid waaweyn baan wataa weliba maanta.
Cafwan, waan ka cudur daarana insha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Ustaad Barre, asagaa geed fadhi noo ah oo odayga meesha inoo ah ee inta badan wixii naga bataa isaga ayaan u geynaa.
Sax sax, masha Allah, maasha Allah, sida
Waayahay, su-aalihii kale ayaan gudagelaynaa. Su-aasha toddobaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Waa su-aal chemistry ah, dhegeyna fura Banaadir Zone. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska iron 3 oxide, naanaystiisuna tahay Fe2O3. U qaado culayska molekiyuulka Fe2 ama Fe2O3, dabcan e ayaan u akrinaa, inuu yahay 159.6 gram. Mar labaad ayaan ku celinayaa: soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska iron 3 oxide, naanaystiisuna tahay Fe2O3. U qaado culayska molekiyuulka Fe2O3 inuu yahay 159.6 gram. Marka ugu dambeysa, soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska iron 3 oxide, naanaystiisuna tahay Fe2O3. U qaado culayska molekiyuulka Fe2O3 inuu yahay 159.6 gram. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Abbaara aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Ardayda Banaadir Zone, waqti waa idinka dhacay. Jawaabta haddii aad sii fadhisaan waa idinka wareejinaynaa su-aasha. Waayahay, guddiga go-aan ayuu idinka gaarayaa haddii aad sii fadhisaan. Waa
Okay. Soo jeeda.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare Banaadir Zone waan ka wareejinay jawaabta haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dharkinley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ah reer Dharkenley School, Primary Secondary School, su-aasha jawaab celinta su-aasha chemistry waxay noqon doontaa insha Allah 70%, 70%.
70% haddii ay tahay sax iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad. Waxaa la weydiiyey dugsiga Banaadir Zone. Banaadir Zone waktigii loogu talagalay ayaa ka dhacay oo waa laga wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey dhinaca iyo dugsiga Dharkenley. Dugsiga Dharkenley su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aalaha kale ayaan goordhow gudageli doonaa. Markana Muqdisho. Waayahay, guddiga waxay dib ugu laabteen su-aashii ay sida ka faa'iideysiga ahaa loogu gudbiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley ee ahayd chemistryga. Marka ustaad Barre ayaan ku wareejinaya.
Waa tahay, guddiga haddii ay isku noqdeen su-aashii chemistryga ahayd markii hore Banaadir Zone la weydiiyey, kadibna Banaadir Zone waqtigu ka dhacay ee loo gudbiyey dhinaca iyo dugsiga Dharkeynley si uu bal isaguna su-aasha uu uga faa'iideysto. Su-aashaas markii hore waxay u dhacaysay: soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska iron trioxide, naanistiisuna ay tahay Fe2 sub 2 O sub 3. U qaado culayska molecuulka Fe sub 2 O sub 3 inuu yahay 159.6 garaam. Haddaba su-aashii ay ka bixiyeen dugsiga, jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Dharkeynley oo ka faa'iideysanayay waa mid sax aan ahayn.
Jawaabtay ka bixiyeen.
Aafa ku jeeda maasha Allah.
Jawaabta saxda, Cabdullahi, marka.
Sharax, ustaad.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxaa sida loo soo saaraan jawaabta Fe intay noqonayso iyo oxygen intay noqonayso.
Iyo oxygen.
Marka waxay soo saareen 70% ayay yidhahdeen markii hore dugsiga Dharkeynley, taas oo ay soo saareen oo keliya Fe, laakiin waxaa laga rabay oxygenna inay soo saaraan. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa Fe 69.92448% ama 70 dhibic 170 iyo 100 1754% ama 70%.
Oxygen baa la rabay inay sheegaan iyadana intay tahay, taasoo ah 30.0751% ama 30%. Sidaa daraaddeed dhibcihii la siiyey markii hore lagu sheegay inay sax ahayd dugsiga Dharkeynley ay ka faa'iideysaan waa waxba kama jiraan, oo jawaabtaasi ay bixiyeen waxay ahayd mid aan sax ahayn.
Waay. Marka jawaabta qayb ka mida ayay sheegeen ardayda Dharkinley, waa sidaas.
Weliba laakiin 70-ka naftirkii maysan kala cadayninoo ma iron ba ah mise oxygen ba ah.
Maysan dhihin weli.
Taa naftirkeeda waxaa moodaa inay weli qabi ay tahay.
Marka inay qabiya ahayd jawaabtaas. Waayahay, waa sidaas ayay guddiga dhibicdii ay siiyeen tartamayaasha Dharkinley uga soo celiyeen. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley. Waa su-aal iyana chemistry ah, dhagiina fura. Waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska sodium carbonate, naanaystiisuna tahay Na2CO3. U qaado culayska molekiyuulka Na2CO3 inuu yahay 106 gram. Mar labaad, soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska sodium carbonate, naanaystiisuna tahay Na2CO3. U qaado culayska molekiyuulka Na2CO3 in ay tahay ama inuu yahay 106 gram. Mar saddexaad, soo saar samaysanka boqoleed ee isku dhiska sodium carbonate, naanaystiisuna tahay Na2CO3. U qaado culayska molekiyuulka Na2CO3 inuu yahay 106 gram. Hal daqiiqa bar ayaad haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley. Jawaabta codkiinana ha yaraado, dhawaqiina aad baan u maqalnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Cabdiraxmaan Siciid Ismaan una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Dharkeenley. Haddii aan ka jawaabno su-aasha, waxay noqon doontaa insha Allah xoryaha sodium boqoladiis waa 43.39%, carbon waa 11.32%, xoryaha u dambeeya oxygen waa 45.28%.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waata Cabdullaahi, su-aasha oo ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka Dharkeynleyna waa la weydiiyey oo midii afraad bay u ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Dharkeynley uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaaranay, gaar ahaan labadii su-aal ee ugu dambeysay ee labada iskuul. Waa su-aalaha biologiga ah. Su-aasha sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aasha shanaad ee dhinacooda u tahay. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha qashinsaarka ee arthropodiska. Mar kale ayaan ku celinayaa: waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha qashinsaarka ee arthropodiska. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha qashinsaarka ee arthropodiska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone, jawaabta. Waayahay, waan guddiga wuxuu go'aansaday in laga wareejiyo jawaabta haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Axmed, ahna tartamo ka tirsan iskuulka hoose dhexe sare ee Dharkiinley. Su-aashaas jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa Malpighian tubules.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca dugsiga Dharkeynleyna waxay u ahayd su-aashoodii aan iraade dugsiga markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Banaadir Zone.
Banaadir Zone.
Dugsiga Banaadir Zone way waktigaa ka dhacay oo waktigeedii maarata loogu talagalay kuma ay soo istaagin. Waxaa loo gudbiyey dhinaca Dharkeynley si ay uga faa'iidaystaan. Biology bay su-aashaas ahayd. Su-aashaas dugsiga Dharkeynley oo ka faa'iidaysanayay jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Tartamayaasha Banaadir Zone waxaad u malaysaa in aanay lahayn hogaamiye dabcan siday la tahay, oo markii su-aasha la weydiiyo oo waqtiga ka idlaado waa inay kasii fikiraan qofkii jawaabta u bixin lahaa. Ee markii waqtiga idlaado oo muusiga dhammaado ama dhextaalka dhammaado ayaad moodaa in laleeyahay adiga istaag, adiga istaag, adiga istaag. Sidaas daraaddeedna xeerka guddiga ka mid maahan oo waqtiga hadduu ka idlaado haddaydan soo istaagayna sidaas ayaa su-aasha idinkaga wareejinaya. Marka laba mar ayay ahayd in idinku dhacdo, laakiin mar ka mida waa labadii marba waa idinku dhacdo dabcan. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad waxaa iska le tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley. Su-aashu waa biology, waxay u dhacaysaa sida tan. Dharkinley, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha neefsashada ee arthropodiska. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha neefsashada ee arthropodiska. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xubnaha neefsashada ee arthropodiska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Tartamayaasha Dharkinley, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, kana soo Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, kana socda iskuulka Dharkenley.
Microphone ku dhawow.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala gilis ama qashiir gilis.
Gilis haddii ay sax tahay, haddii kala guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii 10aad ee tartanka ay ahayd, tii ugu dambeysayna way ahayd, tii shanaad ee Dharkeynleyna way ahayd. Su-aasha oo biology dugsiga Dharkeynley jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Banaadir Zone.
Anigoo magacaygu yahay Shukri Cabdulaahi Cumar, kana socda dugsiga Anigoo magacaygu yahay Shukri Cabdulaahi Cumar, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone.
Microphone kusoo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno insha Allah biidni Illahi kariim waxay noqonaysaa waves.
Iyana hadday sax tahay, haddii kala guddiga.
Su-aashii Dharkeynley la weydiiyey, Cabdullaahi ow, soo hareer martay Banaadir Zone inay ka faa'iidaystaan ugu tagtay dugsiga Banaadir Zone. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Labada iskuulba haddii ay soo hareer martay jawaabta.
Waxay u dhacaysay su-aashu: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano xubnaha neefsashada ee arthropodska. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa tracheal system, tracheal system ama habdhiska hunguriga cad.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inay jawaabta meel ku wada qorteen labada iskuulba. Sidaas ayaanay noogu dhammaadeen su-aalihii min shanta ahaa ee aan ugu talagalnay iskuulaadka tartamaya maanta ee Banaadir Zone iyo Dharkinley. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow natiijada ama dhibcaha ay labada iskuul kala heleen.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, markana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada hordhacaas. Waxaan ku wareejinayaa ustaadka, Ustaad Maxamed oo inoo aruurinayay dhibaha.
Waayahay, labadii iskuul Banaadir Zone iyo Dharkenley min shan su-aal ayaa la weydiiyey. Iskuulka Banaadir Zone shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay saddex su-aal, halka uu garan waayey laba su-aal. Iskuulka Dharkenley ayuu faa'iide ahaan u helay, waa uuna ka faa'iideystay. Sidaa darteed waxa uu haystaa dhibco gaaraya 7 dhibcood. Iskuulka Dharkenley isna shantii su-aal ee la weydiiyey saddex ayuu ka gartay, laba ayuu garan waayey. Hal su-aal oo soo hareer martay Banaadir Zone faa'iide ahaan ayuu u helay, waa uuna ka faa'iideystay. Sidaa darteed isna waxa uu haystaa dhibco gaaraya 7 dhibcood. Marka waa 7 iyo 7. Mar haddii la saman yahayna waa in su-aalihii dheeraadka ahaa lagu kala baxaa, sida ustaadka uu idiin sheegay. Sida aan sheegnay, iskuullada Cabashada waa ay soo gudbin karaan. Iskuulka Dharkenley ayaa cabasho soo gudbiyey. Waxa uu leeyahay oxygen maydan sheegina. Aslan anaga oxygen inaan sheegnaba sax maaha. Isku dhis ayaan kuu sheegno ah iron three oxide aan ku dhahan. Weliba waa laguu sii jilciyo, naaneestia laguu sii sheegay oo u dhigmaa lagu yidhi Fe sub 2 O sub 3.
Marka o maxay?
Marka ma dhihi kartid marka Fe na boqolkiiba meeqo waa inaan ku dhaho, oxygen boqolkiiba meeqo waa inaan ku dhaho, waa ka maarataa. Marka oxygen inaan sheegnay waxaa daliil waa isku dhiska magaciisaan kuu sheegnay iyo naaneystiis.
Oxygenka ma soo yareen ay?
Ya.
Ma soo yeerin?
Weliba jawaabta ay sheegeen xitaa jawaab oo waadix ma aysan ahayn. 70% iska dheheen. Isku dhiskana laba curiyaa ku jiro haddaa fiirisaan, iron Iyo oxygen mid kasta boqolkiiba meequu ka yahay?
iyo oxygen.
In case xitaa haddii aad dhihi lehdeen iron ayaa 70%, su-aashiina haaf ay ahaan lahayd. Guddigana waxaa qabaa su-aal haaf ah laguma bixiyo wax dhibaca.
Waayahay, aad buu mahadsan Ustaad Maxamed. Waxaan gudagalaynaa su-aalihii dheeraadka ahaa labada iskuul aan ku kala reebi lahayn hadduu Alla idmo. Waxaana sida qore tuurkii hore ahayd ba lagu bilaabay su-aalaha Banaadir Zone, sidii ayaana ku wadi doonaa. Min hal su-aal ayaan weydiin doonaa. Haddii aad kala bixi weysaan waa ku dari doonaa. Haddii min halka su-aal lagu kala baxana inta ayaan ku ekey doonaa hadduu Alla idmo. Juqraafi waa su-aashan, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Dhegihina fura. Muxuu ahaa magacii ay u yaqaaneen masaaridii hore dhulka Soomaaliya? Mar labaad, muxuu ahaa magacii ay u yaqaaneen masaaridii hore dhulka Soomaaliya? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, muxuu ahaa magacii ay u yaqaaneen Soomaalidii masaaridii hore dhulka Soomaaliya? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, waxaadna haysataan hal daqiiqo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqoon.
Waayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aashii nala weydiiyey, anigoo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir soo, magaciiguna yahay Cabdiqaadir Maxamed Abukar, waxaanu ku warcelin doonaa wadatashi dheer kadib, dhulkii udgoonaa ayay u kasi jireen dadkii hore masaarida Soomaalida.
Waayo haddii
Cabdullaahi, su-aashii dheeraadka ahayd ee koowaad ee lagu daray ay ahayd waa tii 11aad. Waxaa la weydiiyey oo ugu horreeyey dugsiga Banaadir Zone. Dugsiga Banaadir Zone su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha kale ee 12aad waxaan siinaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Dharkenley. Iyana waa juqraafi. Masaarida hore ama boqoradii masaaridii hore ee soo booqatay Soomaaliya. Mar labaad, waxaad sheegtaan magacii boqoradii masaaridii hore ee soo booqatay Soomaaliya. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magacii boqoradii masaaridii hore ee soo booqatay Soomaaliya. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, hal daqiiqa ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley, jawaabta. Hey, waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Bashiir Maxamed Cabdulle una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Dharkenley. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa boqoradaas waxaa la oran jiray Hatshepsut ama Xatshabsut.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii 12aad bay ahayd, waa tii labaad oo dheeraadkeeda lagu daray. Waxaa la weydiiyey dugsiga Dharkeynley, geography bay ahayd. Dugsiga Dharkeynley su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Malaha wadnahaad farta ay ku hayeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley. Waayahay, su-aasha 13aad ayaan gelaynaa. Laba su-aalo kale haddana ayaan ku dari doonaa si aan u kala reebno. Waa biology su-aalahan kale, dhegihiina fura. Su-aasha 13aad waxaan siinaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Siduu xeerka ahaa waxay u dhexaysaa sida tan: Banaadir Zone, waxaad sheegtaan shanta koox ee loo yaqaano lafdhabarleyda ama vertebrateska. Mar labaad, waxaad sheegtaan shanta koox ee loo yaqaan loo qaybiyo, raalli ahaada, waxaad sheegtaan shanta koox ee loo qaybiyo lafdhabarleyda ama vertebrateska. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan shanta koox ee loo qaybiyo lafdhabarleyda ama vertebrateska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone.
Anigoo magacaygu yahay Shukri Cabdulaahi Cumar, kana socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxay noqonaysaa mammals, reptiles, birds, fish, amphibians.
Tartiib tartiib u dheh.
Tartiib u su'aal.
Qodob qodob u dheh.
Mammals, Reptiles, birds, fish, amphibians.
Haye. Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha waxay ahayd su-aal biology ah, waxay ahayd tii 13aad ee dheeraadka ahayd ee su-aalihii lagu daray, waxaana la weydiiyey dugsiga Banaadir Zone. Su-aasha dugsiga Banaadir Zone jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley ayaa su-aashan kale iska leh. Hambalyo ayaan leenahay Banaadir Zone. Su-aashu waxay u dhexaysaa sida tan: waxaad sheegtaan saddexda koox ee loo qaybiyo naasleyda ama mammals. Waxaad sheegtaan saddexda koox ee loo qaybiyo naasleyda ama mammaliska. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan saddexda koox ee loo qaybiyo naasleyda ama mammaliska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa maal ilayskii ka baxayo
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dharkinley. Jawaabta.
Magacaygu waa Xamdi Cabdinaasir Cismaan kana
Microfonka noo dhawo.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdinaasir Cusmaan, kana socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dharkiinley. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelino, insha Allah, waxay noqon doontaa Monotremes marsupialis iyo placental mammals.
Ku soo celi.
Monotremes marsupialis iyo placental mammals.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, Cabdullaahi ow, waxa weeyaan waa madaxaa la iskula jira, foodaa la isdaray, dagaal qaraar baa meesha ka dhacay. Jawaabta su-aasha Dharkeynley ay su-aasha ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, min laba su-aal oo dheeraad ayaan ugu darnay shantii su-aal, labadiina waaba jabsadeen.
Cabdullahi, tartankan waa tartankii ugu culuslaa ama ugu adkaa baa la dhihi karaa.
Marka su-aalo kaloo dheeraad ayaan siin doonaa haddana hadduu Alla idmo. Qadar dhextaala ayaan markana aadaynaa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxaoni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Abbaara aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo.
Waayahay, dib ayaan isugu soo laabanay mar kale. Hadduu Alla idmo, waxaan sii gudagelaynaa su-aalihii kale ee dheeraadka si aan u kala saarno tartamayaasha labada iskuul ee Banaadir Zone iyo Dharkinley oo min toddoba su-aal aan weydiinay, welina isdhaafila ama kala harila. Waxaan ku daraynaa su-aalo kale si aan u kala reebno hadduu Alla idmo. Qorsheen wuxuu yahay inuu hal iskuul soo gudbo, sida aan insha Allah ama tartanka qaabka loo deji uu yahay. Physics waaye su-aalahan, min hal su-aal ayaan siin doonaa haddana. Waxaana su-aasha ugu horeysa iskale tartamayaasha Banaadir Zone oo qorituurkii qabsaday. Hal daqiiqa bar ayaadna heli doontaan si aad uga shaqaysaan jawaabta su-aashan hadduu Alla idmo. Waa physics. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Banaadir Zone, walax taagan ayaa waxaa lagu karaariyey 20 meter per second square muddo dhan 2 second. Haddaba raadi. Mar labaad, walax taagan ayaa waxaa lagu karaariyey muddo dhan 2 second. Haddaba raadi fogaanta walaxdu jari karto. Mar saddexaad, walax taagan ayaa waxaa lagu karaariyey 20 meter per second square muddo dhan 2 second. Haddaba raadi fogaanta walaxdu jari karto. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka aqoon. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Banaadir Zone, jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Su-aashiina la weydiiyey anagoo u tartamayno dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone, magaceeguna yahay Cabdiqaadir, fogaanta waa 40 mitir.
40 mitir haddii ay sax tahay, haddii kala guddiga.
Waa tahay Cabdullahi, waxay ahayd su-aashii dheeraadka ahayd ee lagu daray, waxay ahayd tii 15aad su-aalaha guud ahaan. Waxa ay ahayd su-aashaas physics dugsiga Banaadir Zone. Su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambaliyo dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aashii aan weydiinay dhinacooda oo ahayd su-aashii sideedaad waa ay ka jawaabeen sidaas le tirada saas waay. Tartamayaasha Dharkinley ayaan u wareegaya, iyana waa physics. Dhagiina fura. Walax taagan ayaa waxaa lagu karaariyey 50 mitir per second square muddo dhan 3 second. Haddaba raadi fogaanta walaxdu jari karto. Mar labaad, walax taagan ayaa waxaa lagu karaariyey 50 mitir per second square muddo dhan 3 second. Haddaba raadi fogaanta walaxdu jari karto. Karaariyey 50 mitir per second square muddo dhan 3 second. Haddaba raadi fogaanta ay walaxdu jari karto. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa bar ayaadna haysataan.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkinley.
Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, kana socda iskuulka Dharkinley Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 225 mitir.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, o waxay ahayd su-aashii 16aad ee guud ahaan tartanka. Su-aalihii dheeraadka ah ee lagu daray ee saddex saddexda ah ayaa maaragtay gaaray 16 gaareen. Dhinaca Dharkeynley waxay ahayd midii sideedaad. Su-aasha jawaabta dugsiga Dharkeynley uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, weli mar kale ayay isla mari waayeen. Mi saddex su-aal ayaan ugu darnay, waana ay ka wada jawaabeen mi saddexdii su-aal labada iskuulba ee kale ah Dharkinley iyo Banaadir Zone. Su-aalo kale ayaan ku dari doonaa hadduu aliidmo si aan u kala saarno weli. Markana dhextaalka ayaan aadayna.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, min su-aasha sagaalaad ayaan weydiin doonaa haddana labada iskuul ee kale ah Dharkinley iyo Banaadir Zone. Waa biology, waxaa iska leh Banaadir Zone. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: muxuu isticmaalaa ameebaha marka uu soconaayo? Mar labaad, muxuu isticmaalaa ameebaha marka uu soconaayo? Mar saddexaad, muxuu isticmaalaa ameebaha marka uu soconaayo? Jawaabta ayaan ka rabnaa, hal daqiiqo oo qura ayaad haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii.
Kii ka baxa iyo aqoon.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, jawaabta.
Bismillah. Anagu magacaygu yahay Cabdiqaadir Maxamed Abuukar, matalayana dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aashiina la weydiiyey haddaan ka warcelino, biidni illaahi alkariim, waxay noqon doontaa anteno.
Anteno. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waxay ahayd, Cabdullaahi, su-aashii 17aad ee guud ahaan tartanka ee lagu daray dhinacooda tii sagaalaad bay u ahayd Banaadir Zone. Su-aasha jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka tartamayaasha Dharkenley haddii ay ka faaidaysanayaan.
Bismillah.
Codka kor u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayin waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala waxay isticmaalaan lagu beenaad.
Luga beenaad.
Haa.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal bay waxay gaartay tii 17aad. Su-aasha oo ka faa'iidaysi ahayd oo dhinaca Banaadir Dharkenley jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay.
Waata Cabdullahi, haddii aan soo dulmarno, su-aashu waxay ahayd tii sagaalaad bay ahayd, dhinac tii aan idhahda tii 17aad.
Dhankooda iyo sagaalaad ka dhax.
Dhankooda waxay ka ahayd tii tartanka ahayd. Su-aalo dheeraad lagu daray, Cabdullaahi yow, waxay ahayd su-aal biology ah ee kala bixii bayna ahayd. Waxay u dhacaysay: muxuu isticmaalaa ameebaha marka uu soconayo? Su-aasha haddii jawaabteedii aan ku celino, waxa ay noqonaysaa su-aashaasi jawaabo badan bay leedahay. Pseudopods baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa pseudopodium, ama waxaa la yidhahdaa lugabeenaad, cagabeenaad ama false feet. Waxaas oo dhan ayaa laga bixin karaa. Marka dugsigii Dharkenley ayaa jawaabtii saxdahay haleel ayaan filaya.
Waayo, hambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dharkenley. Su-aasha 10aad ayaan weydiinaynaa, maadaama su-aasha waa su-aashii aan idhaahday 10aad ee dhinacooda.
Sagaalaad ay wataan.
Sagaalaad ayay u tahay ee dhinacooda ayaan weydiin doonaa. Waaya, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: muxuu isticmaalaa parameciumka, paramecium marka uu soconaayo?
Paramecium.
Muxuu isticmaalaa paramecium marka uu soconaayo? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: muxuu isticmaalaa paramecium marka uu soconaayo? Waxaan idinka sugnaa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxa iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxa iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dharkenley, jawaabta.
Bismillah, magaca waa Cumar Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala flagella.
Codka sare u qaad. Flagella. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aashii 18aad bay ahayd, dhinacoodana waxay ahayd tii sagaalaad. Su-aasha dugsiga Dharkeynley la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Cabdiqaadir Maxamed Abuukar, matalahayaana dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aashii ka faa'iidaysigeed haddii aan isku dayno, biidni Illaahi alkariim, waxay noqon doontaa flagelo mise adima beenaad.
Haddii ay sax tahay iyana haddii kale guddiga.
Su-aashii 18aad bay ahayd, Cabdullaahi, oo waxay ahayd dhinacooda Dharkeynley midii sagaalaad ee la weydiiyo. Dharkeynley birta ayagu dhacday, way soo hareer martay, waxay u gudubtay dhinaca iyo Banaadir Zone si ay uga faa'idaystaan. Ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo saxa.
Cabdullahi, su-aashu waxay u dhacaysay: muxuu isticmaalaa paramecium marka uu soconayo? Jawaabtu waxay noqonaysaa cilia ama gas, cilia ama gas.
Jawaabta oo saxa sidaas ayay tahay. Hambalya ayaanu leenahay labada iskuul ee Banaadir Zone iyo Dharkinley. Natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow hadduu Alla idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, gabagabadii tartanka ayaynu soo gaarnay maanta ee labada iskuul ee Dharkinley iyo Banaadir Zone ay isku xiiqeen, inaguna ku xiiqnay. Aad bayna u mahadsan yihiin ardayda oo qaarkood uuba hadalkii uuba inay jawaabaan way ku adkaataba, codkooda kor u qaada, kor u qaada, kor u qaadaan ku celinaya, culayskay u dareemeen. Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa bal natiijada si uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi, waa sidaa sheegtee, waa la wada xiiqay maanta. Run ahaantii iskuulka Banaadir Zone sagaalkii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay shan su-aalo, lix su-aalood, halka hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Dharkeeley uu ka faa'iideystay Banaadir Zone. Sidaa darteed Banaadir Zone waxa uu helay dhibco gaaraya 13. Iskuulka Dharkeeley sagaalkii su-aal ee la weydiiyey asna waxa uu ka gartay lix su-aal. Dabcan waa lamid, waxa uu ka garan waayey saddex su-aal, halka uu ka faa'iideystay. Sidaa darteed waxa uu helay dhibco gaaraya 14. Marka meesha waxaa ku cad inuu maanta ay guushii ay ley, asigaana wareegi kan xiga u gudbay. Hambalyo ayaanu leenahay ardada kalena, sidoo kale hambalyo ayaanu leenahay maadaama ay dadaaleen.
Labadii iskuulba hambali ayaanu leenahay. Waan ugu mahad celinaa dadaalkooda iyo waqtiga ay geliyeen. Kelmado gaagaaban ayaan siinaa maadaama waqti badan uu inaga baxay oo barnaamijku nagu dheeraaday. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone, hal qof inuu soo istaago, bal dareenkiina siduu yahay. Gabdhaha la yidhahdaa way ka dareen badan, xoogaa ka jilicsan yihiin ragga marka.
Guul daradana ka qariso og yihiin ragga.
Waa sidaas, gabdhihii waa la diiday.
Waxaa waan wada xiiqnay, laakiin su-aaluhu ma xiiqin, laakiin
Su-aalo ma weli waa dhibay.
Su-aaluhu ma xiiqin.
Alxamdulilah, Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Alla subxaana watacaala ayaa ku mahadlay marka hore dhammaanteen annagoo wada caafimaad qabna halkan iskuulka keenay asal taabigeliyaasha tartanka su-aalaha Jaamacadda Muqdisho dhammaan iyo guddiga sharafta leh waqtigooda qaaliga soo horay dhexdhexaadinaya tartankani. Inta uun dadaalka labada dhinac uun dadaal ma yareen, hase ahaatee waqtiga iyo wixii ku saamix lahaay iyo fursadahaadii iyo wax walbana maaragtay waa intaada maaragtay dunida lagu keeninay qornaayeen. Wax walbana waa qadar Rabbi, insha Allahu tacaala. Anagana waa ku qanacsannahay. Baaqeena ugu weyn hadda ardayda dhammaan aan isku soo wada jeedinayna waxuu yahay in lais wada cafiyo. Maaragtay Ilaahay siduu leeyahay: yowmun laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbin saliim. Marka maalintaasaana wada sugayso maaragtay in laisku qalbi saafi ahaado. Tartankana si xiiso leh oo cadaalad ku jirto aan u dareemayno ayuu u dhacay. Guddiga iyo dhammaan maamulka TV-ga aadaan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay ardaygaasi, waan kaga mahad celinaa kelmaddaasi wanaagsan uu soo gudbiyey. Ardayda Dharkinley, hal arday soo istaago.
Soo dhaqsay.
Bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah iskoolka Dharkenley. Iskoolka wuxuu ku yaalaa horta degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Ajabka la yiraahdo. Iskuulka keenay goobtan noo suurtageliyey inaan ka tartano halkan. Waxaan mahad u dirayaa dadkii soo agaasimay tartankan, TV weyn Universal, Jaamacadda Muqdisho iyo weli maamulka Banaadir oo tartanka maalgelinaya. Tartanka maanta haddaan wax yar ka iraahdo, tartan horta wuxuu ahaa cajiiba oo dhammaan intaa tartan aan fiirsananay ama sanadkan socday tartanka ugu la yaabka badnaa oo ahaa oo aan tartamo. Runaantii waxa lagu kala badiyey waa nasiib un keliya, sida hore u sheegay walaalkay. Haddii arday Soomaaliyeed aan nahay, meeshaan waxaan kusoo bandhigayna waxaan aqoon kala faa'iidaysi keliya. Waxa lagu kala badiyeyna guusha horta garinaba nin kama qosaysa waayo, oo marna yowman laka yowman calayka waaye. Marka waa u hambaleynayaa saxaabteeda dadaalka ay muujiyeen, walaalahayga soo dadaaleen ayagana sidoo kale hambalyo ayaan u dirayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Waayahay, intaada ka bixin, laba dhibic ayaad ku qaadeen. Weliba laba su-aal oo soo hareer martay Banaadir Zone ayaad hal dhibcoodna waxaad ku hesheen bareejadii barbardhici oo ahay 7 dhibcood ay haysteen iyaga, idinkana 6 haysateen. Gabagabadii ayaa su-aal soo hareer martay aad halka dhibic oo ku barbardhacaysan ku hesheen. Haddana halka dhibic ee guushana waxay ku raacday su-aal ayaa soo hareer martay. Ka warrama dareenkiina su-aashaasi inta aanan inaysi gudbin ee halka dhibic ee barbardhac ah aydan helin sida uu ahaa.
Horta marka hore saa la socod, tartanka wuxuu ku bilowday inagoo lagu leeyahay lugti labaadba ama su-aashii labaadba waxaa mooday in oo si dardaran noola kaga qaatay oo nagu dhaaftay. Marka waxaa noqonay dad mar walba oo pressurize oo wax ka maqan yihiin, wax raadis mar walba noqona. Marka waad dareemi kartaa adiga oo gool lagugu leeyahay oo kale, mar walba waxaa fishid raadis raadis. Haddii oo lagu dhaho su-aasha waa lagula sheegay xataa waad dareemi kartaa adiga waxaad dareemaysa moogtahay. Marka dad mar walba waxaa ahayn oo niyadda ku haysta goormaa lasoo gefi doonaa. Markii su-aasha bareejada ay helnaan runtii aad ugu faraxnay. Si lamida marku tartanka faa'iidaysanana ayadana farxaddeena ahayn, inkastoo aan rabnay su-aasha u dambeysa aan galmay soo barajayn doonaa isla marka alxamdulilah.
Aad aad umahadsantahay. Aad bay umahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee Banaadir Zone iyo Dharkinley oo tartan wanaagsan kusoo bandhigay, taasi oo ay ku muujiyeen aqoontooda iyo sida ay isaga ag dhow yihiin maamuladooda iyo ardayda waalidiinta. Oona mahad celinayna sida ay gacan uga geysteen horumarinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ardayda Dharkinley aan ka codsanaya inay istaagaan oo ay gacan qaadaan ardayda saaxiibadooda ee Banaadir Zone. Waxaan is leenahay qolada badisay inay tagto. Aha. Waayahay, ii fariista, qof kasta kursigiisii ha fariisto. Hadduu Alla idmo, maalinta berri oo Khamiisa tartanka wuu jiri doonaa, waxaana tartami doonaa labada iskuul ee kale ah Maxamuud Xarbi iyo Tabaarak. Waa labada iskuul ee kale ah Maxamuud Xarbi iyo Tabaarak. Waxaan rajeynaynaa inay waqtiga nala ilaali doonaan hadduu Alla idmo. Waan u mahad celinaa iskuulaadkii maanta tartamay oo waqtiga iyo nidaamkii barnaamijka nala ilaaliyey.
Guud ahaan barnaamijka inta aan kusoo gabagabeynay, waxaan mahad celinaya saaxiibada guddiga gacniga siiyey ee Abwaan Bare iyo sidoo kale Ustaad Maxamed. Waxaan ku mahad celinaya farsamayaqaanada barnaamijka ka caawiyey, Koofi, Cabdiraxmaan iyo Khaalid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya agaasimaha bariga iyo Axmed Abshir Geedi oo isna xiriiriye ka ah iskuulaadka tartanka ka qaybgalaya iyo TV-ga Universal. Tan intaa barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilata uron iso qabiilata uron iso tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.